Sanadkan aynu ku jirnay 2016 waxaa lagu wadaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho. Haddaba dhaqdhaqaaqa diyaargarowga doorashadaasi ayaa meelo kala gedisan oo dalka iyo dibaddaba ah ka socda. Haddaba dhaqdhaqaaq loogu magac daray U Istaag Soomaaliya ayaa waxaa laga hirgeliyey Soomaaliya iyo meelo dibadda ay Soomaalidu ku sugan yihiin ka mid a. Waxaana dhaqdhaqaaqaasi ulajeedadiisu ay tahay in wax laga bedelo Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo weliba wacyigelinta. Haddaba dhaqdhaqaaqan waxaa hogaaminaya Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina nin aqoon-yahana oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Waxaana caawa halkan lagu qabtay munaasabad uu ku sharaxayay dhaqdhaqaaqaasi ulajeedadiisa uu isagu hogaamiyo iyo waxaa looga gol leeyahay iyo halka ay doonayaan in Soomaaliya loo jaheeyo. Waxaana doctoorkaan weydiin doonaa ulajeedada dhaqdhaqaaqoodu waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa inaan xafladdan walaalahay reer Minnesota ay abaabuleen inaan kasoo qayb galo oo aan ugu warramayay barnaamijka U Istaag Soomaaliya. Runtii Soomaaliya isbedelo ayay soo martay, marxalado kala duwan. Hase ahaatee waxaad moodaa weli dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaalidu ay raadinaysay weli inaan la gaarin. Caqabadaha hortaaganna ay tahay qabiil, qabyaalad, musuq maasuq iyo nidaam maaragtay barnaamij ay soo dejiyeen dowladda ajnabi ah oo runtii maslaxadda qarannimada ummadda Soomaalida aan lagu gaarayn. Barnaamijkan U Istaag Soomaaliya wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka wacyigelinayaa in barnaamijka ay dowladaha ajnabiga iyo dowladaha deriska iyo dadka kale ee arrimaha Soomaaliya aan wanaagga ka wadin inaan ka hor istaagno oo aan raadino sida qarankii iyo qarannimadii Soomaaliya loo soo celin lahaa, in la helo hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan dhaqan iyo hoggaan maaragtay shacab oo ku midaysan in qarannimo iyo dowladnimo iyo maqaamkii iyo muunadii Soomaaliya lahaa dib loo soo celiyo. Runtii waxaad la socotaa in 300 oo Soomaali ah ay ku dhinteen badaha iyagoo raadinaya nolol iyo mustaqbal iyo adduun. Hase ahaatee aan wax baroor diiq ah iyo wax dowladnimo ah iyo wax soomaalinimo ah aysan dadka u muuqanin. Waxa meesha ka muuqdana ay tahay dadkii iyo shacabkii iyo dowladnimadii oo faraha kasii baxaysa iyo soomaalinimadii oonan dadkii maaragtay aysan muujinayn. Adduunkuna uu la yaaban yahay, uu leeyahay dadkanu maxay isu qadarin la'yihiin.
Ma 2016 ayaad ku jahaysan tihiin oo waxaad doonaysaan 2016 doorashada nidaamka ay ku dhacaysa in wax laga bedelo, mase ulajeedo ka fog 2016 baad leedihin, mase xisbi siyaasadeed baa tin idinku oo 2016 hadda u diyaar garoobaya?
Waxaan rabnaa in aan cod Soomaaliyeed, cod soomaalinimo, cod qarannimo aan meel walba geyno, ama 2016 ha noqoto ama wixii ka dambeeya ha noqoto, si loo helo soomaalinimada, si loo helo qarannimada. Mudday qaadanaysaa, laakiin hawsheeda waxay bilaabatay hadda. Dabcan 2016-ka waa taagannahay, howlaheedana waa ku jirnaa. Waxaana rajaynaynaa in hoggaan Soomaaliyeed la helo oo qarannimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo u istaaga. Xaaladda maanta aan ku jirno oo ah dowlad goboleedyo isdaba cararaya, hoggaan qaran oo aanan lagu madaysnayn, shacab iyo dowlad kala maqan, runtii waxaa muuqata dhibaatooyin badan oo Soomaalida haysto oo loo baahan yahay in loo istaago soomaalinimo si ummadda loogu badbaadiyo, qarannimadii lagu soo celiyo, oo Soomaaliya ay ugu baxdo gacan horsiga ay maanta ku jirto iyo carruurteedii oo meel walba daadsan oo ilaa iyo Yurub ilaa iyo Africa meel walba la leeyahay maxaad dowladnimadiina u heli lahdiin, maxaad dib isu celin lahdiin. Awooddeeda waan leenahay, kartideeda waan leenahay, aqoonteeda waan leenahay. Waxaana looga baahan yahay oo keliya inaan u istaagno qarankeena.
Waxaan ogaa inaad tahay nin wasiir soo noqday, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyana xilli ka soo mid ahaa, siyaasadda Soomaalidana hadda dadka rogroga ka mid ah. Waxaa laga yaabaa xisbiga ama kooxda adigu aad ka tirsan tahay dad kaloo siyaasiyiinana inay ku jiraan. Ma 2016 idinku ma ka qayb galaysaan oo ma u sharaxantihiin oo inaad cadkiina dhacsataan baad doonaysaa?
Diyaar waxaanu nahay inaan u istaagno soomaalinimada meel walba inala gasho. 2016 iyo wixii ka dambeeyaba waxaan rajaynaynaa in codkaas uu ka muuqdo maslaxa siyaasadda Soomaaliya, uu ka muuqdo hoggaanka Soomaaliya, uu ka muuqdo meel walba Soomaaliya arrinteeda looga hadlaayo. Waxaan soo celinaynaa soomaalinimadii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed. Meel walbo magaca Soomaaliya lagu hayno waxaan doonaynaa inaan arrintaa ka sheegno. Marka waa jawaabteena waxay tahay Yes, wax walba oo ay nala qaadato waa samaynaynaa si aan u helno dowladnimadeena, qarannimadeena. Ma sugi karno ilaa iyo 2020 iyo wax ka dambeeya oo aan walwal ka qabno in qarankii, calankii, dowladnimadii inaysan jirin in laga yaabo.
Dabayaaqada sanadkan 2016 ayaa sida lagu wada Soomaaliya waxaa ka dhici doonta doorasho, taasi oo la sheegay in lagu salayn doono nidaamka 4.5, taasi oo qeybo kala gedisan oo Soomaalida ay si weyn uga soo horjeedaan, halka qaar kale oo siyaasiyiin ay hormuud u yihiin ay taageersan yihiin. Hase ahaatee lama garan doono waxa uu xaalku ku dhammaan doono. Hase ahaatee shakhsiyaad Soomaaliya oo Doctor Cabdinuur ka mid yahay ayaa waxa ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan dadka Soomaalida ah siyaasadda hadda la wado mid ka gedisan in ay keenaan. Maxamed Faarax Talyaani, Somali Cable, Minnesota.